Kulankan oo maanta looga hadlayay arrimaha qabyo qoraalka dastuurka ee dalka ayaa maanta markiisii labaad lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaana kulankan kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo tan xukuumadda, aqoon-yahano, odayaasha dhaqanka, dhalinyaro iyo qaybaha kale ee bulshada reer Koonfur Galbeed. Ugu horeyn waxaa furitaanka kulanka ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay kulanka.
Looga hadli doono wacyigelinta dadweynaha ee arrimaha dib u eegista dastuurka ayaa saddexda beri inta lagu falanqeyn doonaa. Waxaan ugu mahadcelinayaa halkan kasoo qaybgalayaasha oo dhan siday nooga ajiibeen codsiga aan u soo jeedinay inay kasoo qayb galaan.
Waxaan idinkaga mahad celinayaa ugu horeyn sida wanaagsan aada iga soo qayb gasheen kulankan. Mahadcelin kadib, sidaad la socotaan, dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku howlan tahay arrimaha dib u eegista dastuurka oo aad la socotaan inuu muddo dheer soo jiitamayay. Dib u eegista dastuurka oo hadda heer gabagaba ah mareysa, waxay wasaaraddu bilowday olole lagu magacdaray ololaha wacyigelinta ee arrimaha dib u eegista dastuurka. Ololahaas oo ujeedadiisu tahay in lagu gaaro dhammaan qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ah inuu ka qayb galo, islamarkaana uu aragtidiisa ka dhiibto.
Gebagabadii kulanka waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada ahna duqa magaalada Baydhabo, Xasan Macalin Biikole, isagoona bulshada reer Koonfur Galbeed ugu baaqay inay ka qayb qaataan ololaha ka qayb qaadashada dastuurka qabyo qoraalka ee dalka.
Marka hore way maleeyay 8 bir oo seminaarku dareeraw walalka hadalahay dastuurkii ee dalka Soomaaliya. Dastuurka jamhuuriyadda oo dhan yaa ka sameeyey, dalka oo dhan aa laga talagalahay, gobolada dalka Soomaaliya oo dhan hormariya, laakiin welisinka baahayahaysa gobolkan hata isroogtaa mas degmada Baydhabo shacab jee in dastuurka akhrisadaan odaalasinkabadee. Haddii ismaqtiin dastuurka walaa ka qaldan iyo walaa toosan iyo iso dhan toosan iyo isan codkiin kubiina isaga isxaqirteen.
Maxamed Eeqsir Jito, Dalka TV, Baydhabo.